Daahir, halo.
Haa, maxkamadda lagaa dhegeysanaya live, 4600 oo qof baa ku dhegeysanay. Noqota xaaladaada.
Wallaahi Daahir, waa xanuunsanayaa niyo, waa xanuunsanayaa, waa lay taagay, caadi baa lay taagay. Maantana waxaa laygu yidhi beerkaagii biyaa galay, beeryaradiina way bararsan tahay beerkii. Waxaa laygu yidhi waa adigii degdeg Addis.
Niyow, biyaha maxaa u keenaya beerkaaga yaam waaye?
Degdeg Addis Ababa waa inaad u baxda.
Maya, maxaa keenaya walaal waxaas?
Yaa Daahir.
Marka waxaan marka hadda ama wiigaam kaliya kugu dhaceen waxaan?
Haa, intii aan heesta maxkamadda ku jiray baa weliba igu dhaceen.
Ha, waa kaas, waa la taagay wiilki, wallaahi oo billahi tallahi waa la taagay wiilki Mustafa aha.
Waan dareemaya wallaahi.
Dadka dhan waaye, xitaa xalay carabkeedii gabadhi beelihiila mataqaanaa, carabkii hadalkii waa kari weyse, carabkii gantaal laygu wadaa ku dhacayda.
Ha, adiga waxba kuma dhacayaan ba, wixii baa annaga nagu soo daateen.
Waryaa aniga qur-aankan akhristay, waryaa aniga mo iga
Bluetoothkaagaa xidhan, annagana bluetoothkaygii baa furan.
Bluetooth. Waryaa aniga qur-aan baan akrinaya, was difaacaya, qur-aan baan akhrisanay, difaacan ku jir. Adiga bluetoothka xir, bluetoothka iska xir.
Bluetoothka may, waa xidhayaa iminka, wixii ka dambeeya haddaan ka kaco bluetoothka dambe ii furnaan maayo.
Marka kaliya mad qabtaa, dadkii waa baabi'een, kaliya ma qabtaa. Weerar xun baa nagula soo qaaday, weerar xun baa nagula soo qaaday.
Ha, dadku ma ogola maxkamadda dadka u hiilinaysay, ummadii shacabkii ka wada farxisay ma ogola. Hal mar baa Soomaali kusoo wada jeesatay maxkamadda, ilaa dowladii baa kusoo jeestay.
Niyow, aniga waxaa u maleeyaa aniga sadaqayinka la baxbaxay, sadaqada Ilaahay ugu badbaadiyo, wallaahi oo billahi tala sadaqa Ilaahay ugu badbaadiyo. Beele Hiiraan goorma ugu dambaysa sadaqa ay la baxdo? Ma leh. Yaasmiin goorma ugu dambaysa? Ma leh. Sadaqadii dadkaan ka seexdeen. Maxamed Daawud maanta sakaraad u ahay.
Kuwiisoosii, laakiin wali waxba ma gaadhin.
Waxa ma gaarin kuwiisasi, waxa ma gaarin.
Niyahow, aniga TikTok saas haddaan usoo galo, anoo aktaarteeda soo akhristaa soo gala. Bismillaahi tawakaltu cala Allah.
Allah ku cafiyo saaxib, Allah ku cafiyo kaan.
Allah ku caafiyo Mustafa.
Adsaab qabo.
Waan kuu duceynaynaa.
Hay, faatixada loo akhriyo Mustafa, faatixada loo akhriyo.
Faatixada mara mara faatixada.
Mustafa, faatixada loo akhriyo. Mustafa aad u liitaa, wallaahi oo billaahi oo tallaahi ayaan ku dhahay. Indhihiisa u ekaadaan faatixaysa, indhihiisa waa kusi karaa.
Dairo, Dairo.
Indhihiisa u ekaadeen tani ku ekaada.
Daaro, kiiskaasaan kuu soo dir qabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Koodkiisaa la helay.
اللهم صل على سيدنا محمد. إله ربي عدوك naga qabo, إله ربي sharta naga qabo, إله ربي xasidka naga qabo, إله kuwa jinka la shaqeysta naga qabo, إله sixirka naga qabo, إله banaanbaxayaasha naga qabo, dadka banaanbaxayaasha إله naga qabo. Haye, yaa soo qabtaa, yaa soo qabtaa, soo soy.
Sooy sooy, sug hal mar intaadan dadka soo qaban, maanta aan kala baxno.
Haye.
Daar Cali Soowow, maxkamadan waxay kiisaskii dhimanaay waa joojiyey inaan kiis dambe qabto. Kiisas badanaan hayaa.
Waa arkay liiska ay soo qabto, waa arkay.
Liiskaas waa inaan dhammaystirno ninkii
Maalmaha oo Galmudug hana dhaafaan dee, maalmihii Galmudug ku jirnaa moogta.
Khalaas, marka haddana la soco, hooyaa wiilkeedii maqan yahay, waa la dilay, inuu nool yahay waxaa dilay walaalkiis. Mosambiigay ka dhacday. Waa hooyo Soomaaliya, ama berri ama gadaal maanta haddii la keeni karo waa kaas. Habreertaa waayo Abgaal, ninka maqan wiilkeeduna waa Abgaal, laakiin in abtigiisoo Mursadaha u shaqaynayay. Marka yacni waa ninkaas nolol iyo geeri laguma haayo. Daar Calasow u sheegay tiri soy soy kiiskeeda gal kabacdi aan maxaa la yidhaha, anigana waa jiranahay, hala ii duceeyo, cadaaladdan ka shaqeeyaa, qof ma dulmiyo, waa og tahay, laakiin gantaalka laygu soo rido waa dhaca. Wallaahi casar iyo maqrib ma dukan daraad, shalayna gabadhii sidii ilaa shalay ilaa maanta waa xanuunsanahay. Baay, ku soco, soy soy qaada adeer.
Soomaa aniguna lacag aan soo diraya ma hayo, iyaguna ma tegayaan, bartaas fadhi doontooda ee kusugi ay samrayaan. Warku waa cadiya walaalay.
Baxayaan baxsanayaan wakaas, ma garatay? Xaggan waa lagu qabsanay, ma garatay? Oo hadda sida hore maaha, indhaha lagu wadaayo, cid walba waa ilaalinaysaa. Nimanka Libiyaanka banaanka jooga xitaa waa ilaalinayaan. Hadday baxaanna waa la qabanay, shaqana kumali waxa iga galana ma jirto. Taas hadda ha boodaan, ma garatay? Waxaan diraya haba yaraatay ma jirto. Just taydii baan xisaabsan, xitaa tii aan kusoo qaaday baan xisaabsan, tii adeegan xisaabsan. Lacagtiina intaana soo celina taasaa laysoo gaadhsiin. Warku waa cadyahay, ilma adeernimo iyo wanaag iyo tolkoo dhan ba og inaan naga dhacayo nina sharfaya niyow. Nin saan u sharfo ma jirto. Nin walba wixiisa xabad xabuub hadduu cuno buug bay ku qoran tahay. Hala kala xishooda markaa.
Okay. Suga marka.
Maxamed Daauuda, gastiga farxiladana ugu qoran. Farxiladan wax soo qor, qoraal soo dir, gastiga kuma jirtide.
Hayaba soo qabanaa farxiyaladan farhiya.
Marka ninkaano muxuu ahaa marka?
Niyo ninkan nin dukaan u furan yahay oo dadka xoogooda ka ku shaqa ka macaasha ayo in abtigiis ka waday South Africa, Mozambique uu geeyay. Tiri hooyada ayadan kuu keena, adaa wareysa doona. Wiilkii waa maqan yahay, webigaa lagu ridaalin inta la jarjaray.
Maya, ninkaan muxuu ahay? Ninkaan oo gabadha oo xandadaya muxuu ahay?
Waa kuma? Ma hadda dhawaan soo diray?
Ninkaan maya, ninkaan hadda ay soo sii keentay muxuu ahay?
Wiilkaasi gabaruu dhacay, gabadhaasaan rabaa inaan soo qabto.
Inaa lillahi wa inna raajicuun.
Dadku waa wada victim, Daahir, dadku waa wada dulmanayaal, waa
Waa wada Farxiladan soo qabo.
Maya, Okay, laakiin soo sooye ha ku soo dirin wax oo ha ku soo dirin soo sooye sheekooyinkan wax sixir yaqaane iyo waxaas keeni.
May, sixir amaba keen, weligee maba kuu keen. Maxamed Daawud waay ku ahas. Anigo anaa waaba baloogaaba sixir marka la yidhaahdo.
Ah. Maxamed Daawud qof la soo sixray ha noo keeni.
Baloogan ku dejiyaa
Maya, Tobankiisaan hayaa oo sixirkaas, laakiin aniga mingi maamo maydala iga waardiyey mingiska maaragtay.
Sixir waa nibca.
Laakiin adiga waxaa waa cabsootay. Boqorka dhunka hala taagaa ka dhacday yani, laakiin waa inaad mingiska maaragtay iska tuntaa. Jin baa ku haya, tag, maxaa la yidhaha, golaha calaqad ha lagaa dhigo, laguma soo weerari karo.
Maanta taas ay keentay. Maanta u socota taas ay keentay.
Ama sidii Liibaan Shuluq.
Ha, maanta taasaad keentay soo maa? Isuga marka aan soo degsay sawirka.
Farxiiladan maa ku qoran?
Waxay tiri ma aqaani ee qofaa tusooy meesha gastiga kasoo gelisaysa garanayninba. Allahu akbar.
Dadka tareerka Siyaa marka ugu horeysa, ma ogtahay?
Waa qofkaas. Hanad, thank you, lejanka walaalkeyga, waa ku mahadsantaa bawe.
Kamaal iyo aaway Gurceel iyo shaqaalihii maxkamadan iyo Cabdiriyal.
May, way naqasayaan markay maxkamadda jirto, dhexyaac waaye. Ninow, ninkii Daahir Diini ahaa Sacuudiguba tegaba, ka war.
Ha, xaramka u aaday.
Xaramku aadahaa maanta ii sheeg, maba ogeenba.
Dabaal ma lafiisa u baqay.
Lafiisa u baqo, wallaahi uu isxaadi.
Waayahay.
War waa idin salaamay. Daahir Cali, maxaa lagu keenay maanta?
Qolka Sheekh Rusheeye u baahan yahay. Sheekh Rusheeye waca.
Sheekh Rishee u baahantaa miya?
Markaa soo gala waaba dhiidida walaalow, waxay igu sameeyeen.
Ma aqaan balaayada. Maxamed Daawud, maxaa keentay saaxiibo?
Anaaba lay taage qooloo laf diidan qooman ma maqli jirta, istaagaanba ka dhacay maraan.
Haye. Soo qabtay gabadhii dee hadda la sheegayay.
Sug bal, gabadhaana soo saar in ayada tahin kale. Qofay dhehaysa gastiga ii sheeg, qofay u sheegaysa nama taqaan sida loo soo galo. Haya Farxiya, adiga miya?
Maya, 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 baay waa idin.
Maxaa soo qabtay marka?
Ka gudub.
Maya, waa Farxiya ugu qorneed no.
Inta la sii wadaayo sooy telefoon ma ku xiraa, telefoon ma ku wareysan, ma lagu wareysanaya?
Sooy, ninkaan ma taqaanaa?
Ninkan haa, waa ninkii gabadhii kufsaday oo Qaahiro joogtay xalay.
Gabadha xalay Kubsado Cabdirasaaq Muuse ee gudubirsaha ahay.
Nambarna waa la ii soo diray, nambarka mawacay Soomaaliya ma ku siiyaa?
Maya, ana qof ma wacay.
Ma kaan anaa la soo hadlaayo, anaa la soo hadlaayo dadka hoos joogay Geelle arrintiisa.
Adiga maxaa ula hadli weyse ninkii oo gabadha sexray oo muroolaha ahay? Maxaa ula hadli weyse?
Ma lambarkaadan u diray marka ilaa hadda, ilaa shalay iyo doraa
Xanfareeshaa ku jirta gestiga.
Xanfarish taas maaha, taas maaha, taas maaha.
Maya, maya, waxaan fariisti maa mid kale koobi.
Xanfareesha gabar waaye, lama guursan weligeed.
Tanna yaa waaye dee la soo saaray? Yaa soo
Tan yaa ta hadal adiga awgaa la gubiyey.
Asalaamu calaykum, Daahiro.
Wacalaykum asalaam.
WhatsAppka fariimahan kugu soo diray eeg bal.
Hadda hay soo dheh.
Haye.
Niyo telefoonka waaba laysku sixiraa, waa ogaada wallaahi. Yacni anigana waa tacbaansanahay, gurigan ka bixi waayey, danahayga waa soo qabsan waayey, telefoonka layska waardiyey.
Cusbo u baahanta adiga, cusbo inaa cabto.
Adiga inaa iscusbaysid waay, ma fahanteed? Maxamed Daahir, Maxamed Daawud, iscusbay, iscusbay.
Cusbadiiaan soo gada waayey.
Cabdiriyal aaba, Cabdiriyal baa meelahan fiyooro soo tuuranayay.
Waa Daahiro, waan kusoo yidhi hay eeg bal.
Haye, ma qofta waxaad tahay naagtan oo meesha lagu garaaca soo dirtay?
Haa.
Haye, maxaa igarta marka aniga hawsha maxaa hoolaha iga galay?
Dee waxaan rabaa inaad maxay heeday noo soo dhigto meesha Soomaali Maxamed ay caawiso. Waa ina yaroo dhibaataysan.
Xagee joogtaa naagtan?
Liibiya.
Yaa haysto garaacaya?
Dee kuwii magafayaasha.
Marka ani hawshan maxaa iga gala marka fahansii.
Inaad meesha noo soo dhigtaan rabaa dee Soomaali Maxamed inta dad ay ku daawanayso ku xidhan ay caawiyaan.
Oo leesh aan usoo dhigaa sababta fahansii.
Qof la garaacaya haddaad soo dhigtid waa lagaa xirayaa
Qof la garaacayo macnaa ishaqoole walaale.
Maya, ha soo dhigin videoga, ma ha soo dhig kuma lihi, laakiin calashaan dadka u sheeg. Si loo caawiyo.
Hadda waxay waxaan meesha noo soo dhig.
War dadkan
Garaacayo oo dhibaato intaa lagu samaynayo.
Adigu arag bal adigu inaad aragtid kugu soo diray.
dadkan tuugo waaye, Daahiro, fiidiyoyada iska soo qaataan Ayagaa ku qaraabta, ma fahanta, lacagay ku aruursadaan oo tuugo soo wada heshiiyey waa dadkan. Fiidiyoyada soo qaataan, lacagay ku aruursadaan.
May, walaalo, kuma urursan anagu.
Maya, ayada ma ahe gabadha maaha orusi tuuga ma jirta, laakiin waxaan ku sheegaa waxaa la dhahaa
Hadda Farxiya wax soo qorda ma ku arkay, ciwaankaagana ma garanayo.
gabaray Aan ku fahansiiyo, waxaa la dhahaa smuggling waa wax oo dad muqallisiin iyo tahriib iyo qof la haysto hostage. Aniga nin Yurubiyana ah, sharciga imaba ogolaba waxaan, ma fahanti? Hay'ada u shaqeeya waxyaabahan wixii laga saxiixay ka mid taaba ani tahriib iyo qof tahriibaya iyo qof la haysto iyo madax furasho iyo waxaas mana loo dhiraa lahaa, maba geli karaba lacagaha noocaas. Ani shaqadaas maba geli karaba. Anig qof iga shan meel aan leehana ma soo gelinayo. Haddeertaana qaati bilaa taagana waxaas ma gelay.
Intaa yartaa la hadlaysaaba dhib ahbo waa ka hadlaysa.
Waay.
Ha, aniga wax kale oo qof maskiina oo gaajoon, qof dhibaato iska haysato, masaajida dhisaayo, dugsi quraan la dhisaayo, waxaasaa igu imaanay. Ani waxaasaan jecla qof oo
Dee iyaduba waa qof dhibaato haysata soomaa.
Qof tahriibana ima keeni kartiin.
Waay.
Haye, maxaa? Haye. Qof la soo sixray ima keeni
Waagtana ladana magacaana ugu qoran.
Waa idiin sheegay, qof la soo sixray wallahi ma ii keeni kartiin. Qof la soo sixray Sheekh Rusheeya shaqiista hadda idin waaca Sheekh Rusheey.
Axmed.
Maxamed Daawud waaye shaqadiisa.
Axmed Maadaa soo saaray gabadhan hadda xan fareeshta?
Haa, labadii waa anaa.
Maya,
Maya, Axmedaa soo saaray. Axmed wuxuu rabo iska soo qabanaya.
Ma soo saarin, ma soo saarin oo ay nabida.
Anuu ma soo qabanin oo Ilaahay
Aniga ma soo qaban. Daahir maadaa soo qabsaday?
Maya, ani ma soo qaban, ani ma soo qaban, ani ma soo qaban.
Yaa soo saaray marka xanfariistan?
Aniga sideedaba qof maba soo qabtaba.
Ayee ladan.
Arrimaha gastiga Cabdiriyal iyo raggaasaad ahay moderatka u daayay adiga iyo aniga qofka idinku aragtiin qof fiican aad soo qabanaysiin, aniga qof ma soo qabto qolka.
Hadda gabadhi waa dhacday haddana.
Daahiro, anigu waa ku salaamay. Waxaa rabaa inaad ii soo qabatid Samiiro Axmed, soo qabo calanka oo fiyoraha soo tutuureeda. Samiiro Axmed ala soo qabto adeer, waana mahadsantahay.
Sug. Waa kana.
Adeer, thank you so much. Fiori waa dhammaaday. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahir Cali soo cawada waa ballansanay Arbaca waa mogta gabadhii.
Yaa waadi?
Samiir Axmed, gabadhii oo ku dhahaya Hargeysa joogto, cunug ka xanuunsan haddaa xasuustaa, igu dhahday waan baxayaa safar aada, Arbacada ii keen.
Ma fahmin gabadhaas. Stephen C.
Gabadhii ma xasuusataa cunuga dhuuxiisa kaadinayaan kuusoo dirayno, aniga Hana iyo Dayf waa booday iyaan kuusoo dirayno, ma xasuustaa videoga?
Haa, waa xasuustaa cunuga oo shahwadiisa dhuuxiisa kaadinaya, wax cad kaadinaya.
Haa, marka gabadhaas ma xasuustaa? Waxaa igu tiri wiigii hore, waxaa igu tiri safar hadda ahay, qof ma qaabili kari, ay Arbacada ii soo laaban ku dhahay, Talaadaan soo laabanaya igu tiri, anaa Arbaca ku imaanaan ku dhahay, ma xasuusataa?
Horta wiilkaas lacag inuu u baahan baad ma ogtahay?
Waa ogahay, laakiin aday sanad dhan ku raadinayso, waa hooyo dhibaataysan, adile igala wareeg xilkeeda, la hadal Daar Calisow. Wallahi aniga waa mas-uuliyad weynaa la isaar bil dhana, wallahi saas miskiinta.
Labane qofka iska hagaaji hadda ku toostay.
Waxaa fiicnaanayd mataqaanaa?
Luuqaaga xataa waa kaa soo wacani, nambarkaaga waa helay, laakiin ma qabanaysid.
Waxaa fiicnaanayd
Waa saarantaa, waa saaran.
Saaranahay.
Nambarka naagta isoo siiyo, cunuga hooyadiis nambarka isoo siiyo.
Way haysataa, wayba kula soo xiriirtaa adi xataa waa lagu soo siiyey nambarkaaga.
Bes hadda igaa soo haasaan garayste.
WhatsAppkaaga.
Haa, gabadhaas lacag badan ay u baahan tahay, lacag yar u baahna. Gabadhaas waxay u baahan tahay in loo sameeyo ballan oo dadka loola hadlo oo wax weyn loo qabtay gabadhaas cunugeeda oo kaadinaya dhuuxiisa.
Wallahi waa hooyo dhiban wallahi.
Meeshaan aan ku sheego $1000 iyo $2,000 waqtigaas siiya, $1000 $2,000na gabadhaas waxba uma tarto.
Soo qabo Daahirow, maamadii ku
Waa lagu soo qabtay, waa saaran tahay, sug fiiri, waad saaran tahay, waa lagu soo qabtay. Kaamirada fura, muudkana gal, wiilkana u sheeg.
Haye, nambarka haya iga soo dhaha Samiir, haye.
Maamuudka gal intaa meeshaan ka bilaaban doona. Daahiro, waxaa samaysaa gabadhaas niyo Soomaali lacagtaa lagama qaadi karo. Gabadhan Ibrahim Afgooye adeerkeeda, heer adeerka Hormuud Foundation ay leeyihiin. Gabadhaa canugeeda uu aad ayuu u jiran yahay.
Gabadhan maxay ahayd?
Gabadha Hormuud Foundationa dhiibi karta oo sadaqadaa dhiibta.
Gabadhan maxay tahay fahansiya sheegayso?
Waa canuga dhuuxiisa kaadinaya.
Gabadha hadda waayo ka wadaa no.
Cunugii hadda xanuunsanayo ka hadlaya.
Canuga dhuuxiisa kaadinaya.
Cunuga hadda xanuunsanaya.
Ma duubla cunuga duula miyaa?
Ma canugu waa Isaaq, laakiin hooyadiis baa Dudublaa. Ibrahim Afgooye adeerkeeda.
Anaa la hadlaya duduula, marka iska dhaaf, anaa la hadlaya nimanka Hormuuda la hadlaa.
Adeer, waa mahadsantaa, ku salaamayaa Kunsiso, sidoo kale Axmed Fuuco, Maxamed Daawudin sidoo kale.
Waa kaa qaaday.
Haye, Black Leo legend legend, haye, salaam Allah. Anaa la hadlaya, anaa la hadlaya berita, anaa la hadlaya Hormuud Foundation, anaa berkiya lacag isla berida anaa wacaya, berita soo xasuusi, anaa wacaya, lacagta ana ka qaadaya. Waaya ladan, haye.
Ay muudka ka soo bax, kaamirada la shido.
Haa, waa ku waa ku salaamay Daahirow.
Muudka ka soo bax, kaamirada la shido.
Haye, waa kaa qaaday.
Kaamirada ishid.
Haye, gabadhan maxay ahayd?
Aye, mii jeedaan?
Gabadha hadda kiiskeedii kuu soo diray waaye.
Ma gabadha oo ninka isoo diraysa feeraha qaawan?
Haa, lacagta ka dhacay waaye, ayada kuu waramayso.
Haye, bal ii waran. Haye, bismillahi raxmaan raxiim, magacaaga noogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Farxiyo Xuseen Cumar, Farxiiladana la yidhahdaa, Daahir Cali Sow.
Farxi, xaggee joogtaa?
Abo, Muqdishoaan joogaa, Muqdisho.
Haye, qolobaa ta adiga qabiilkaaga?
Aniga qabiilkayga Shiiqaalaan ahay, ilmahayganu waa Sacad, waa Reeylowle, ma garata?
Waaya.
Ree Aadan Yare cid la yidhaahdo waaye, ma fahan.
Ninkaa ka dacwoohaysana waa ina ayaa ree aadan yidhahdo, ninka ilmahaaga waa ina aya ninka dhalay?
Waa ina Yuusuf Cabdulle, Corneel Yuusuf Cabdulle ayaan lama maqasho.
Haa.
Carab nin la oran jiray oo uu dhalaa dhalay Axmed Bey Carab, Allah u naxariisto, wuu dhintay.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa.
Carabaa dhalahaa.
Waaya, ninka aa ka dacwoonaysana yuu yahay?
Abow, ninka Shiiqaal Qudub waaye, Shiiqaal Qudub waaye.
Ninka canuga yarkaa intuu iga dhuunto cararay aan magafihii ka sii daynay, adugu muslin iyo tol iyo ummad inta isku kicinay shan iyo toban kun aan kusii daayay.
Marka hore waa Inaad markaad timaado waa inaad dhaarataa waxa aana siinaysa inay xog yihiin.
Waa dhaarana.
Waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, waxa aan maxkamadda u sheegayo waa run.
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, waxaa maxkamadaas ka sheegayo waa run, ma garat?
Waayahay, socon qisadaada bilow.
Walaalow, cunuga Libiya markuu tegey oo mataqaanaa magafihii laga sii daayey, Taribuliyuu tegey. Taribuli isaga gabar eedaday dhashay, wiilay dhaleen baalka ay dhashaa meesha isla tegey. Ninkan waxaa la yidhi wiilal oo mataqaanaa baa halkan jooga, gurigay ku degeen, 100 100 dollar oo waxay yidhahdeen oo cuntadii aa noola soo dhiibo. Waa loo dhiibay. Ninkaana wuxuu yidhi anaa doon deg dega saaraya.
Haye.
Ninkii way iswareysteen. Wuxuu yidhi abtiyaan kuu ahay, wiilka walaashay dhashana mataqaana shiiqaalo ahaa, kaygana abargidiru ah. Wuxuu yidhi abti kana abtiyaan ku ahay, adna waa baa anaana doonida saarayo, dadkan lama aamino. Wuu nala soo hadlay, reew qudubaan uu yidhi in adeerkayaan ahay, walaalay wiilkaaga degdeg anaa doon ku saaraayo. Walaalow lacag ma aanan haynin, wixii muslimkiina awalaan murxiyey oo mataqaanaa saan adba qof u baryaayey aan 15,000 kun. Ninkaan agoon waaye, awowgiisna waa dhintay, aabihiisna waa dhintay. Muslimkaas ilaahay aan u dhex galay oo lacagta ka bixiyey. Aniga
Sheeqaaliyaa ka tahay?
Aniga loo bagaa ah, loo bagaa ah.
Loo boyaa ka tahay?
Reer Tulweyne, reer Tulweyne ah, reer Diin Xasan cid la yidhaah.
Ha, okay, waayo.
Marka aniga waxaa ahay kooxda Horseed ah. Horseed waa taqaanaa, ma garad?
Ciidanka booliska Soomaaliyeed miya? Ma ciidanka Ciidanka asluubtaa tahay?
Yaa. Codka miyaa?
Ma ciidanka asluubta tahay mise ciidanka booliska?
Maya. Maya, ciidanka xoogga dalka, kooxda fanaaniinta Horseeda ah, ma garad? Military, military, Horseed, Horseed.
Ah, militarigaa tahay. Qofka taleefonka waa daawanaya casriga.
Haa. Waraa iga agtag, soco, iga tag. Mushaarkaygaan walaalow waxaan sameeyey, saraakiilaan watay, mushaarkaygaan Salaamo Bangi waxaan uga soo deynsaday 2500. Sideed cunugay ahaayeen ilmaha agoonta. Mid inta hadda kan magafe haysto baddan Liido ku dhinto, badda Liido, mid 19 jir ah iga dhinto, isaga da'da ka yareeda, ma fahanta? Inta hadda asaga magafe haysto.
Asoo dabaalanaya miyuu Ma asoo dabaalanaya?
Waa meeshuu dabaalanaya, haa, asoo dabaalanayo dhinta, haa. Haddeer intuu asaga kan magafe haysta waa 2 biloodaa kasoo wareegtay, uu mootan yahay. Anigoo isku dhex yaacsan, anaa kuu dhoofinaya wiilka waa diraa markuu yidhi mushaarkayga hal sano oo dayna soo qaada, hal sano oo dayna, kuwaana waxaan ku biila ma hayo. Asagana Liibiya ka jaqaaq leeyahay oo lacagtii unta badda geeyey oo xeebta geeyey oo 20 beri meesha ku hayay, uu markii dambena ka dhuuntay. Liibiyaankii haddana intu ku dhegeenay waxay dheheen waa inaana siisiin lacag oo calaa qof maxaa leedahaa toban iyo maalka ii sheeg, waa inaana siisiin calaa qof 1500. War 1500 ma haysano, saan dad u baryayna. Wiil Daarooda oo meesha joogo asagana maqalasaa loo diray, shan shan boqolaa lagu soo dhameeyey. Shan shantii boqol walaalkay oo Kambaalo joogo aa shantii boqol u tuuray, ma fahante? Gabadhi kalena cunugeeda 500aa loo tuuray, keygana 500aa loo tuuray. 2200 oo naagtiiba ka qabaa, 4400 aniga ayada naga maqan, ma fahante? Ilmiyaa soo celina hadda Tripoli aan kusoo celiyey oo la dilay, midi xataa gacanta uu uga dhufto marka hore mataqaanaa wiilasha mid kamida midda walaalkay dhashay. Walaalow macaanow, aniga kuwaana wax uma haayo Daahirow, cid igu biishana ma jirto. Awalba anaa meelayga iska qaraabo jiray, kaasna waxba uma haayo. Ninkaas wuu i dhacay, taleefon igama qabto. Codkiisii waxaan usoo diray walaashay, aan usoo diray codkiisii, sawiradan Facebookaasa laga soo dejiyey, sawirkiisa xataa ma haynin aniga, ma garato?
Marka hadda maxkamadda sababta u timid fahansiin. Marka maxkamadda ujeedkaaga muxuu yahay?
In ninkaas la ii raadsho, in ninkaas la ii raadsho, Daahirow.
Ninka shiiqaalka.
Ninka Shiiqaalka, Daahirow, ina shiiqaalka lacagta iga dhacay inaa ii raadiso waa rabaa.
Ninka sheeqaalka miya? Miya? Makana?
Inaa haa, waa kaa sawirkiisa, haa, asaga waaye, asaga waaye.
Magaciisa maxaa la ninkan?
Waxaa la dhahaa magaciisa gabadhaasaan usoo diray, wuxuu ku qornaa waryaa Mawlid, magaciisa waxuu ahaa ninkii lacagta dhacay.
Telefoonka fiiriyo.
Keen intaa ka fiirinaya.
Maba taqaanin miyaa ninka dhaca magaciisa?
Boobsii kaale.
Ninka magaciisa buu maskaxda dhinac iskaga kay dardarsantay, WhatsAppkiisoo ku yaalaa, laakiin aabihiisa waxaa dhahaa Maxamed Cabdishiiqaal. Waa kana gabadhaan u diray meesha hadda, gabadhaan ka fiiri. Maya, gabadha hadda ila hadlaysa WhatsAppka hadda isoo wacaayay oo Daar Calis ugu soo xiray. Muniir, Muniir, Muniir aa la yidhaha, Muniir Daahir, Muniir Maxamed Cabdishiiqaal aa la yidhahdaa, Muniir Maxamed Cabdishiiqaal aa la dhahaa.
Muniir Maxamed Cabdishiiqaal aa la dhahaa. Yuu ka yahay reer?
Haa, waa ree Qudub.
Mareer Dini Xaajiya, mareer oo Aadana, mareer oo Quduba, reer Samatara.
Ree Samatar, ree Samatar waay. Wuxuu ka yahay laakiin ma aqaan ani. Aabihiis waa caan, wuxuu ahaan jiraa la yiri awowgiis Cabdishiiqaalka wuxuu ahaan jiraa la yiri dhaqtar askarta ka mid a. Aniga biliis miya, military miya, ma sheegi kari. Waa nin caan u ahay markuu noolaa, wuu dhintaa li Cabdishiiqaalka.
Marka meequu kaa qabaa wiilkan?
4000 iyo wuxuu naga qabaa 400, aniga gabadha walaasheeya.
Gabadha walaashaas ka qaba, adiga meequu kaa qabaa adiga?
Aniga 2200.
Okay, hadda asaga xaguu joogaa marka?
Asagii wuxuu joogaa Tarabuul aa lagu ogyahay.
Okay, waay.